Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dowladda aynu jaarka iyo walaalaha dhownahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay xuska sanad guuradii 43aad ee ka soo wareegtay markii dalkaasi xornimadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 27kii bishii Juun sanadkii 1977kii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa kormeeray qaar ka mid a mashaariicda ganacsiga ee ka socda gobolkaasi Saaxil. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Deeriye Toorno ayaa magaalada Laascaanood ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo isla maanta la soo xidhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan Saleybaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in telefishinka Universal uu ku xadgudbay tabinta xuska qaran ee 26ka Juuntaasina ay keentay in laga xayiro Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan Mudane Axmed Abokor Maxamed ayaa soo kormeeray dugsiyada lagu gelay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Boorame. Geesta kale, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta tamarta Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqo ku jooga magaalada Laascaanood ayaa kormeeray xarunta cusub ee shirkadda Sol Power ee korontada siisa magaalada Laascaanood. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dowladda aynu jaarka iyo walaalaha dhownahay ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii 43aad ee ka soo wareegtay markii uu dalkaasi xornimadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 27kii bishii Juun sanadkii 1977kii. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku bogaadinayaa xuska sanad guurada 43aad ee ay xorriyaddooda u dabaaldegayaan, isagoo oo tilmaamay in aynu nahay laba dal oo jaar ah oo aada isugu dhow, islamarkaana labadeena maalmood ee xorriyaddu isku xigaan. Madaxweynuhu waxa uu rajeeyey in ay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynaya shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadda iyo horumarka 43 jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaanu u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan wadajir iyo horumar. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku joogo magaalada Berbera ayaa kormeeray qaar ka mid ah mashaariicda dhinaca ganacsiga ee ka socda gobolka Saaxil, sida uu kusoo warramaya wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Ugu horreyna waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga halkaasi warbixin ka siiyey madaxa shirkadaasi Maxamed Saxardiid Raage oo uga warramay sharikadiisa iyo noocyada wax soo saar ee ay qabato.
Shaqaalaha iyagu ilaa Boorame ilaa Burco way nooga yimaadeen. Waxaa naga jooga dad ajanabiya baa nala jooga, Turkiya lix baa nala jooga, inta kale waa muwaadiniin. Xagga maadaama wasiirkiina nala joogo maanta shaqada, xagga xuquuqda shaqaalaha waxaanu leenahay bil baanu leenahay fasaxa, 8 saacadood baanu shaqaynaa. Saacaddii dheeraadana 10% oo extra baanu bixinaa marka lagu sii daro intooda kale overtime. Waxaanu dhisnaa mainly dekedda iyo wadooyinkeennan. Waxaa nagaga jira halkan, aniga waxaa igaga jira in gaadhaysa $1 milyan. Waxaan ku bilaabay crusherka yare halkaasa, waxaan ku xigsiiyey kan. Mashruucayguna wuu sii fara badan yaho dhulka aad arkaysaan. Waxaan doonayaa inaan warshado kale sii dhigo. Buurtii waddooyinka aad arkaysaan baan ka saaray. Halkan waxaa taagan heerkii Xabaalo Tumaalood oo deegaanka ah oon isagana wada shaqayno.
Iyaguna halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera oo labadooduba sharikadaasi ku ammaanay wax soo saarka dhinaca dhismaha ee ay ka wada deegaanada gobolka Saaxil.
Runtii waxaa farxad noo ah adigoo safar dheer ka soo galay, adigoo waftigaagu oo Burco maanta ka yimi, inaad waqti noo siiso inaad qayb ka mid a horumarka gobolka ka socda aad soo booqato. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Karasharkani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ama maxay tahay shaqooyinka sida gaarka ah loo leeyahay, waxtar weynna gobolka usoo hooyey.
Mudane madaxweyne, kolle muwaadinkan dee maalgelinta sameeyey ee tacabka intaa lee geliyey wuxuu inooga mudan yahay inaynu dhiiri gelino.
Kana war hayno inagu dee annagu ka maamul ahaan gobol iyo degmo, cid kasta oo magaaladan iyo gobolkan maalgashanaysa oo wax ka qabsanaysa waan soo dhaweynaa, waan isgarab taagnaa. Isna wuxuu mudan yahay in saasi la eg la ilaaliyo, laga warhayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaciisana hambalyo iyo bogaadin usoo jeeday sharikadaasi, islamarkaasina ammaanay wax soo saarka dhinacyadiisa kala duwan sharikadaha ku howlan.
Aad iyo aad baad runtii aan ugu mahadnaqaynaa shirkadani runtii halkan nagu soo dhaweysay, na tustayna runtii maalgelinta iyo maarata hawsha inta la eegay meesha shalay saa sheegay odayga deegaanku sheegay, shalay cidlada ahayd, maantana meel wax soo saaro waxtar le ay tahay. Xukuumad ahaan kolley mar walba waxaa naga inaga go'an in nin kastoo muwaadina iyo cid kastoo waddanka maalgashanaysa lasoo dhaweeyo. Runtii maalgeli soo dhaweyntaa ka soo koognaa in cid kastana lagu ilaaliyo shuruucda u yaalla dalka iyaad waajib u leedihiin. Sidaa guddoomiyu sheegana, wixii cabasho ay jireen kulle dee maamul kulle hoos in loo wada hadlo oo ayay iska noqonaysaa, oo dee looma baahna saxaafadda wax walba in la mariyo. Waa arrin maamul. Waxaad ka cabanaysaan hadday maamul degmo tahay iyo dee maamul gobolka tahay, runtii waad inaad u bandhigtaanoo la idinla eega xaq baad u leedihiin. Laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaan diyaar idinku nahay qarankan inay soo dhaweynayo, maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama nin shay keeno. Weli wax lasii doorbidayaa in muwaadini dalka maalgelin keeno.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in telefishinka Universal uu ku xadgudbay tebinta xuska qaran ee 26-ka Juun, taasina ay keentay in laga xayiro Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo warramay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa sheegay in telefishinka Universal uu ka soo horjeestay inuu baahiyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xuskii qaran ee 26-ka Juun oo ahayd munaasabad historia. Wasiirku waxa uu xusay in maamulka telefishinka Universal ay ka dalbadeen in ay baahiyaan xuska qaran ee 26-ka Juun, islamarkaana ay si cad u diideen, taasi awgeedna ay go'aamiyeen in laga xayiro Somaliland. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in telefishinka Universal uu hore u galay dembiye kale, kuwaasi oo digniino iyo wadahadal lagu dhameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxa kale oo uu sheegay in xukuumaddu og tahay in telefishinada madaxa bannaani ay yihiin kuwo gaar loo leeyahay, balse ay waajib ku tahay inay baahiyaan wararka iyo dhacdooyinka maalmaha qaran ee dalka u yaala. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxa uu sheegay in telefishinka Star ay ku soo rogeen xayiraad kadib markii uu galay khalid, waxaanu wasiirku uga digay warbaahinta kale in ay ka feejignaadaan in ay ku xadgudbaan shuruucda dalka u degsan. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu mahadnaq u diray guud ahaan telefishinada sida tooska ah u gudbiyey munaasabadii qaran ee 26-ka Juun, iyagoo u hoggaansamay shuruucda dalka iyo xeerka saxaafadda. Geesta kale, war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Kore, ayaa lagu sheegay doorka toolmoon ay saxaafadda Somaliland ku leedahay horumarka dalka. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa u dhignaa sidan: Warbaahintu waa hormoodka heeganka u ah had iyo jeer meelmarinta halganka loogu jiro qadiyadda jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxa ay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb qaadatay kaalin muglana ku lahayd maraaxilkii kala duwanaa ee dalku soo maray, sida nabadayntii, dibudhiskii dalka iyo hubka dhigistii, kuwaasi oo dhammaantood ay ku mutaysteen ammaan iyo sharaf. Dalka Jabuuti waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo loo baahan yahay in ay si taxadir leh looga warramo dhacdooyinka ka soo baxa wararkaas shirarkaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Soomaaliya waxa ay nagu haysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, culays warbaahineed oo laga dheehan karo waxa ay maalin iyo habeenba tabiyaan oo u badan warar been abuur iyo dacaayado aan sal iyo raad toona lahayn oo ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa warbaahinta ka howlgasha dalka aanu ka codsanaynaa in ay ka hortagaan dacaayadahaas iyo wararkaasi aan salka iyo raadka toona lahayn ee la damacsan yahay in lagu waxyeeleeyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta maanta kaalinteeda gabta ee qalqalooc iyo madmadow la timaada inaga mid ma aha, waxaana laga qaadi doonaa cidda la timaada arrimahaasi tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadleh. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa magaalada Laascaanood ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare, kaasi oo isla maanta lasoo xidhay, sida uu ku warramayo weriye Maxamed Cabdiqalinle.
Waxaana daahfurka imtixaanaadkani goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo ugu horeyna halkaasi ay ka hadleen madax isugu jirta kuwa gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo weliba in ardaydu ay isdejiyaan, islamar ahaantaasina ay imtixaanka si degan ay uga shaqaystaan. Axmed Maxamed Diriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in imtixaanaadku uu si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Axmed Maxamed Diriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashadu, waxa uu sidoo kale ka hadlay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay xukuumaddu ka hirgelin doonto dugsiga tababarka macalimiinta, kaasi oo lagu tababari doonana macalimiinta gobolada bariga ee Somaliland.
Gobolka Sool sanadka wuxuu noqday gobolkii la siinayey abaalmarinta, markeedaynu bixin doonaa, laakiin sidaa waxaan jeclaysan aan kasii sheego wixii loo sheegay, wixii aynu qaban karno waynu qabanayna. Waxyaabaha aanu halkan u nimiye dhowaan la bilaabayo waxaa ka mid ah kulliyadda macalimiinta oo gobolada barigu ay macalimiintooda lagu tababara halkano oo ay isugu yimaadaan, halka gobolada galbeedkana ay Hargeysa isugu imanayaan. Gobolka Sool haddii ay noo suura gasho dugsi sare oo laga dhisayo Sarmaayo inaan isagana aanu halkan kaga dhawaaqna.
Geesta kalena gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa saaka si rasmiya uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ka tirsan oo la soo xidhiidhay wakaaladda wararka ayaa sheegay in guud ahaan imtixaanaadka dalka uu si habsami ah uga furmay, islamar ahaantaasina ay isla maantaba ay soo gebagabeeyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abukar Maxamed, ayaa soo kormeeray dugsiyada lagu gelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad dugsiga sare ee magaalada Boorame. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, waxaa kormeerka ku helinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, ka degmada Boorama, xubin ka socotay xafiiska imtixaanaadka qaranka, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Waxaana ay soo kormeereen 26 goobood oo lagu gelaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, iyada oo ay gobolka Awdal imtixaanaadka u fadhiisteen arday tiradoodu dhan tahay 1470 arday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo u mahad celiyey howlwadeennada imtixaanaadka, isagoo si gaarana ugu mahad celiyey ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta nabadgelyada, gaar ahaana goobaha imtixaanaadka lagu gelayo. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tooska ah, Marwo Raxma Ibraahim Aamin, maayirka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyaga oo dhammaantood xusay in imtixaanaadka oo maanta oo keliya la qaadayo ay sababtay xaaladda xanuunka coronavirus, iyaga oo ardayda u rajeeyey inay Alle ku guuleeyo dadaaladii ay muddada dheer ku soo jireen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, oo sheegay in ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ay dhammaantood buuxiyeen shuruudihii lagu xidhay ee la xidhiidhay ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaanu tilmaamay in imtixaankani ka duwan yahay imtixaanaadkii hore, iyada oo muddada lagu soo koobay hal maalin. Waxaa kale oo intaasi ku daray inuu si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday, isagoo u mahad celiyey guud ahaan howlwadeenadii ka qayb qaadanayey qabanqaabada imtixaanaadkaasi. Geesta kale gobolka Saaxil ayaa looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah, sida uu kusoo warramayo wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan. Waxaana gobolka Saaxil u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah arday tiradoodu dhan tahay 687 arday oo ku kala galay 16 goobood guud ahaan gobolkaasi. Geesta kale mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa soo kormaray goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, oo sheegay in imtixaanku jawi wanaagsan oo nabadgelyo ah uu ku bilaabmay. Waxaanu intaasi ku daray in ardayda tiradoodu dhan tahay 589 arday gobolka Sanaag, kuwaasi oo u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare, isagoo oo ammaan iyo bogaadin u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee Somaliland, oo uu tilmaamay inay dadaal geliyeen sidii imtixaanka looga qaadi lahaa waqti uu jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaas, oo ardayda kula dardaarmay inay si degan imtixaanaadka ugu fadhiistaan, islamarkaana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keeni kara imtixaankooda inta ay ku guda jiraan. Waxaanu bogaadin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo sheegay in 12 goobood oo gobolka Sanaaga looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah, islamarkaana ay ku bilaabeen jawi degan oo nabadgelyo ah kuna soo dhammaadeen. Waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii imtixaanaadkaasi uga qabsoomi lahaa gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Laascaanood ayaa kormeeray xarunta cusub ee shirkadda Sol Power ee korontada siisa magaalada Laascaanood. Wasiirka waxaa ku wehelinaya maamulka gobolka Sanaag iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka waxaa warbixin ka siiyey shirkadda korontada Sol Power iyo sida ay u shaqayso mas-uuliyiinta sare ee shirkaddaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Sol Power, waxaanu sheegay una sheegay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay gacan ka siiyaan shirkaddaasi sida ay waajibkeeda u gudan lahayd. Gobolka Buuhoodle waxaa si habsami ah looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Buuhoodle Cabdi Bile Xaaji Ducaale ayaa sheegay in gobolka Buuhoodle uu si habsamiya uga qabsoomay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waxaanu xusay imtixaadka loo galay habraaca guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus si la yskaga ilaaliyo xanuunkaasi. Ugu dambeynna waxa uu isuduwuhu sheegay in si degan imtixaanaadkaasi kusoo dhammaadeen. Maamulka dugsiga sare ee gaarka loo leeyahay ee Al-Irshaad ayaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka uga mahad celiyey qaabka ay usoo diyaariyeen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Maxamed Aadan Askar, maamulaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ardayda dalka ee u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana kuwa dugsiyada Al Irshaad. Waxaan u rajeeyey inay guul ka gaadhaan imtixaanaadkaasi. Maamuluhu waxa uu sheegay in imtixaanaadkaasi uu ku bilaabmay jawi deggan, islamarkaana uu si deggan oo habsamay oo soo dhammaaday. Sidoo kale waxa uu mahadcelin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka sida ay u soo agaasimeen imtixaanaadkaasi. Geesta kale, maamulka dugsiga sare ee Sunshine ee magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaanay sheegeen in ay wasaaradda waxbarashadu si fiican u soo diyaarisay imtixaanaadka maadaama sanadkan uu waxbarashada saameeyey xanuunka coronavirus. Waxaanay guul u rajeeyeen dhammaanba ardayda reer Somaliland ee u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah, gaar ahaana kuwa dugsiga sare ee Sunshine ee magaalada Hargeysa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya in xalka iyo xasiloonida dalkaasi ay gacanta ugu jirto iyaka, isaga oo kula taliyey dowladaha shisheeye inay faraha kala baxaan arrimaha Libiya. Master Antonio Guterres waxaa intaasi ku daray in ay tahay mas-uuliyad darro in amniga Libiya lagala tashado dowlado dana gaar ah oo dhinaca dhaqaalaha ka leha Libiya, isaga oo soo jeediyey in ay u diyaargaroobaan xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay iyo madaxda ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar wada hadal siyaasadeed. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si adag ugala hadashay xukuumadda Turkiga faragelinta uu ku hayo Libiya, iyada oo dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya iyo kuwa daneeyaba u soo jeedisay inay wada hadal isugu yimaadaan oo xal u noqon kara xaaladda Libiya. Madaxda saddexda dal ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa aqbalay in dib loo bilaabo wadahadalladii u socday saddexdaasi waddan ee ku saabsanaa muranka biyaha webiga Niil sidii loo qaybsan lahaa, iyada oo xukuumadda Itoobiya dib u dhigayso buuxinta biyo xidheenka ay samaysay. Go'aankan ay ku aqbaleen saddexda dal waxaa ka dambeeyey Ururka Midowga Afrika, taasi oo ay xidhiidh dhinaca telefoonka ah la sameeyeen madaxda saddexda dal, iyada oo lagu ballamay toddobaadka dambe in guddi farsamo isu yimaadaan oo ka socda saddexdaasi dal. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa ku doodaysa in ay ka faa'iidaysanayso webiga buluugga ah ee Niilka ah ee dalkeeda mara, taasi oo aan waxba u dhimaynin biyo xidheenka ay samaysay Itoobiya qulqulka biyaha gaadhaya dalalka Masar iyo Suudaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa soo saaray sharci adag oo ka hor joogsanaya in dadka dibadbaxyada samaynaya ay burburiyaan taalooyinka taariikhiga ah iyo astaamaha qadiimka ah, isagoo oo ku tilmaamay dadka wax burburinaya kuwa seeflabooda oo mayal adag. Master Donald Trump waxa uu ku sheegay taalooyinka iyo goobaha taariikhiga ah qaar laga faa'iidaysanayo dhinaca cilmiga, iyada oo laga eegayo wixii wanaag ah ee ay ka turjumayaan taalooyinku ee ayna habboonayn in dhinaca xun uun laga eego. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo ayaa sheegay in xukuumadda Washington xayiraadda dalku galka ay ku soo rogayso saraakiil ka tirsan xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay gacan weyn ku lahaayeen xeerarka caburinta ah ee lagu soo rogay gobolka Hong Kong ee dalkaasi.
Warkii ood ka dhagaysanaysay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qiimaha badan ee hawada nagala xidhayo intaasi ayuu ku egyahay.